Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa bibilahaantii muu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arooskii Sihaam Tahliil oo hadalhayn badan dhaliyey. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka arooskii Sihaam Tahliil ayaa hadalhayn badan dhaliyey, ayadoona arooskii ugu qaalisanaa uu ahaa, maadaama meherka uu ahaa 100 garaam oo dahaba iyo sidoo kale 50 halaad oo geel ah. Balse arrintaasi dadka ayaa waxay sheegeen in arrintaasi macquul aysan ahayn, ay tahay bes kuturkuteen iyo sidoo kale bal ii dheh iyo waxyaabahaas inay tahay. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin iyada ayaaba bixisaba lacagta arooska, maxaa 50 halaad iyo sidoo kale 100 garaam oo dahab la bixiyaaba? Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan dadkan oo arrintan ka biyo diiday inay arrintan ay tahay waxba kama jiraan oo bes ay tahay in social media iyo sidoo kale in la hadalhayo bes ay rabto. Bal arrintan adiguse maxay kula tahay? Marunba arrintan arrinta la sheegayo ee dadkan ay ka hadlayaan, mise dadkan ciil dartii ayay sidaan u dhahayaan oo waa maseer ay ka maseerayaan gabadhaasi? Bal marka hore oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo muuqaalkan.
Lacagtii lagu ximaamsaarayay arooska ayadaa dhigataba, arooska, meherka, faraantiga, labiskii, makeupka loo sulbinaya, asaga suudkiisa, wax kastaba 100% ayadaa bixisay. Reerkeedana way ogaayeen inay guursan rabto. That's why oo cimaamsaarkii loo sulbiyey. Waxaa la rabay in lacag loo aruuriyo arooskii inay ayada iska bixiso. 100 grams of gold and 50 camels. Ninkii ay rabaan Soomaalida inay naga dhaadhiciyaan reerkiisa inay bixiyeen 50 geel iyo 100 grams of dahab is this nigga. Does he look like inuu ka imaada reer qadeeyo? I'm not talking about qabiil, like I'm talking about reerka qoyskiisu ka imaaday. Do they look like 50 geel and 100 grams of dahab inay bixin karaan? She looked like she got that nigga straight out of fucking Dhuusamareeb. Waa fiiri gabadha Siham, is it her name Siham, right? Anyways, gabadhaas waa public figure waaye, waa gabar social media ku jirto. Fiiri, anoo ka mid ah ragga lacagtii lagu ximaamsaarayay arooska ayadaa dhigataba, arooska, meherka, faraantiga, labiskii, makeupka loo sulbinaya, asaga suudkiisa, wax kastaba 100% ayadaa bixisay. Reerkeedana way ogaayeen inay guursan rabto. That's why oo cimaamsaarkii loo sulbiyey. Waxaa la rabay in lacag loo aruuriyo arooskii inay ayada iska bixiso. 100 grams of gold and 50 camels. Ninkii ay rabaan Soomaalida inay naga dhaadhiciyaan reerkiisa inay bixiyeen 50 geel iyo 100 grams of dahab is this nigga. Does he look like inuu ka imaada reer qadeeyo? I'm not talking about qabiil, like I'm talking about reerka qoyskiisu ka imaaday. Do they look like 50 geel and 100 grams of dahab inay bixin karaan? She looked like she got that nigga straight out of fucking Dhuusamareeb. Waa fiiri gabadha Siham, is it her name Siham, right? Anyways, gabadhaas waa public figure waaye, waa gabar social media ku jirto. Fiiri, anoo ka mid ah ragga.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaamo oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah. Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaamo oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay. Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah.
Lacagtii lagu cimaam saarayay arooska ayadaa dhigataba, arooska, meherka, faraantiga, labiskii, makeupka loo sulbinaya, asaga suudkiisa, wax kastaba 100% ayadaa bixisay. Reerkeedana way ogaayeen inay guursan rabto. That's why oo cimaamsaarkii loo sulbiyey. Waxaa la rabay in lacag loo aruuriyo arooskiina ayada iska bixiso. 100 grams of gold and 50 camels. Ninkii ay rabaan Soomaalida inay naga dhaadhiciyaan reerkiisa inay bixiyeen 50 geel iyo 100 grams of dahab is this nigga. Does he look like inuu ka imaada reer qadeeyo? I'm not talking about qabiil, like I'm talking about reerka qoyskiisu ka imaaday. Do they look like 50 geel and 100 grams of dahab inay bixin karaan? She looked like she got that nigga straight out of fucking Dhuusamareeb. Waa fiiri gabadha Siham, is it her name Siham, right? Anyways, gabadhaas waa public figure waaye, waa gabar social media ku jirto. Fiiri, anoo ka mid ah ragga lacagtii lagu cimaam saarayay arooska ayadaa dhigataba, arooska, meherka, faraantiga, labiskii, makeupka loo sulbinaya, asaga suudkiisa, wax kastaba 100% ayadaa bixisay. Reerkeedana way ogaayeen inay guursan rabto. That's why oo cimaamsaarkii loo sulbiyey. Waxaa la rabay in lacag loo aruuriyo arooskiina ayada iska bixiso. 100 grams of gold and 50 camels. Ninkii ay rabaan Soomaalida inay naga dhaadhiciyaan reerkiisa inay bixiyeen 50 geel iyo 100 grams of dahab is this nigga.
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkaas, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Dhayga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadeey.